Intanaa Ciise iyo intanaa Samaroone, wixii meesha ku dhibaataysnaa, gaajo qabiil ma taqaano. Maxaa la yidhahda, abaarna qabiil male. Wixii meesha joogayba Ilaahayna wuu ogaa, ummadiisuna way ogaayeen. Intaasoo gawaadhibu usoo dhigay Somaliland baa xaq laga lahaa in dadkaa abaarta ku dhacday ceelalna loo qodo, maxaa la dhahaa, raashinna la siiye. May siiyaana Somaliland? Ma siin de, waxba kama gelin Samaroon iyo mataqaanaa Ciiseba. Laakiin walaal, dadkaagii halkan bay la soo taagan yihiin, halkan bay dhaqan Ciise iyo xeer Ciise ay waxba ka garanayn ay iska caayayaan. Waxaanad wax ka garanaynay inaad caydo waa wax laga qurux badan yahay. Maanta in uun hadduu mataqaanaa leeyahay aqli Samaroon, say u tashteen raggii mataqaanaa Dhulmahantay ay isku xoreeyeen, ay waxoogii Soomaaliya uula tegeen, ayay iyaguna uula tegi laayeen, sababtoo ah laami male Sayliciyo meeshan, gaajada, foolxumada, isbitaal male, caruurtu waxay bartaan male, iskuul male. Qofkii bukooda Jabuuti baa la geynayaa ama Hargeysiya Boorama dhakhtar caafimaad ahaan loo geynaya. Marka dadkan aan aqliga lahayn ee Isaaqii dhulkoogii dhisteen, hadday Berbere tahay iyo haddii Gabiilay tahay iyo hadday Ceere Gaabo tahayba, iyagiina meeshoodu ay saa u foolxulan tahay, dayacsan yihiin, ayay maantana isku qabsan rabaan meeshaa gaajadu ka dilaacsan tahay. War Samaroonoo, mid baan nii sheegaynaa, annagu manu kala maarmayno, wiil iyo abtigii baanu nahay. Ilmaadeerayaal, haddaad aqli leedihiin, waxa la isku haya, waxa la isku yahaa ka weyne, annagana soo raaca, reerkaana iska xoreeya, maamul goboleedna inaadeer noqda, ama caasimadana ha laga dhiga, maxaa la idhahdaa, Boorame. Dadkiina gaajaysanaya abaartana laamiyaanu samaysano, carruurta waxbarashaanu samayno oo isbitaalaha loo sameeyo, mayna ahayn.
Walaal, waa aad baa u fiicanta, laakiin walaal, Samaroon hadduu waxayaan kuuri
War ma lees maqlaa? Ma lees maqlaa?
Ha, waa la
Waan salaamaya horta marka ugu horeysa.
Ninku hadalka ha dhamaystay inaad eersuwan kaa qaadnay.
Waan kaa qaadnaa, kugu soo dhiga. Walaal, ninkaad kabad ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Samaroon hadduu walaal waxayo, xildhibaankiisa lama xidhin, fanaankiisu nimaan hilaac waa dibad wareeg, Boora ma iman karo walaal. Ugaaskiisa haddaa la soo sasabayay, ninkii kule murashaxa ee madaxweyne ku jira waa laga saaray walaal. Dadka noocaas walaal, Ciise waxba uma diidi karaan, wax alla wax ka xidhmaana ma jiro. Usha ul haddaan kugu dhifto walaal, usha lama qabsade, ninka kugu dhiftaa la qabsada. Ciise wina usha qabsan. War Samaro isagii baa dayacanoo tala u baahan. Annagu Ciise talaan uga baahanay maanta. Ciise waxaan uga baahanay war kaalaya.
Waryaa ku yidhi Samaroon adeer tar u baahan yahay? Waa su'aal.
War tal ugu baahan yahay, aamus, waxba ma hayside. Nacallaa waxaa tahay ku tala ma Ciise waa jabay.
Soco walaal, ku soco walaal, Meesha soo galay, ku soco.
Waxa weeye walaashay, usha nimanka 40 nin ee walaal samicadda laga dhigtay ee Cisaaqi Ciise Ciise Ciisada haya, walaal, waa been, waxba ka dhici maayaan Saylac haddii xeerkan soo dhigo. Walaal, waa annagaa taageerayna, dhaqdhaqda hala daayo. Kolkuu shirkaasi dhammaadana walaal, anagu Ciise talaan uga baahanay, dukan waxba uma maqray, talaan iga baahnay.
Waxaabad uga baahnaan kartaa waxaa eeg hadda muhiima. War waa inaga arkaya Ceere Gaabo, waa inaga arkaya meeshay xidhanayeen.
Soo dhow.
War horta nagaa musiibo ku ridee. War aamus,
Galde.
Siidaa fooqal siidaa dadka qaylinaya qabiiladan bay dadka
Haye, ku soco.
Walaal, waxa weeye aan kuu soo dhammeey. Walaal, waxa weeye Ciise hal xildhibaan buu Somaliland ku leeyahay. Eg, 13 dhagax baa noo yaalla Hargeysa, xildhibaanna maaha oo 13 nin oo mishaar qaatoon gobolka walkahayn baa noo jooga. Annagana walaal talaan inaga baanay gobollada raggii barisa ugu tashadeen. Walaal, maanta wixii jugta ummadda hareeraha lagu hayun baa idinka idinku dhacday. Waxba Samaro yaafka inii gelin. Wixii Laascaanood looga tagay ee la yidhi dhukuma guuraya dalka qaxa, tii baa lasoo wadaa walaashay. Taasina waxa weeye beesha Ciise ma qabato walaal. Samaroon hadduu laf leeyahay walaal, dhug isagii baa isagaajin lahaa. Waxba ma hayaan, wax alla wax hayaan ma jiro.
Hadday Ciise naf leeyahay inaad dictaatorkaasi iska ridi Ma garatay?
War Ciise war Ciise waa laga gardaran yahay. Ciise waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay Ciise.
Khamriga cabe hawas.
Ciise maaha khaniisiin, xeerkiisa Ciise khaniis ma yaqaano, xeerkiisana khaniis kuma qorna, laakiin Ciise waa laga gardaran yahay. Ciise waa laga gardaran walaashay, laakiin walaal, cidda idinka gardaran walaal ha ku qaldamina, ciidan waxba idinka idin yeeli karin.
Eeg walaal, horta eeg walaal, dhegeyso walaal, dhegeyso. Horta reerkan Isaaq walaal, horta meelaan ku qaadayn walaal layskuma dhex tuuro. Reerkan Isaaqna hadday iniga dhagax niga dhiganayaan, dhagaxiina inaadeer aad horkacaysiin da walaal, annagu ma khaldanine, inigaa khaldan. Mid waxaan ka leeyahay, war haddii Somaliland la wala leeyahay, war maanta say Ceeri Gaabo iyo Berbera iyo Burco iyo Hargeysa iyo Gabiiley iyo gobolada Isaaqu degaan u dhisan yahay, da walaal inta Samaroon kuma dhisno. Samaroonka Booramoon baa la yar hagaajiyey. War Booramoon buu degan yahay.
Boorama dadkaa dhistay.
Boorama ma degan.
Boorama dadkaa dhistay walaal, dawladi ma dhisay, dadkaa dhistay guryaha dadka dhistaa
Ee dadku hadday dhisteen walaal, waa in dhulkan kaluu Samaroonku degan yahay ay dadka abaar ku hayso, ay dadku rafaadka ku hayaan, waa in loo dhiso.
Waa qiiq. Qiiq baa ka duulay. Qiiq baa ka duulay. Dee maxaa la dhisi?
Inay Somaliland waxba ka jirin waxaa ku garan kartaa waa dad masaakiina. Alla iga suga bal, waa maylay maqlaa, waa dad masaakiina oo gaaja dilay oo abaar dilay.
Waxa inta Ismaaciil Cumar Geele lala hadlay lagu yidhi dadkaagiiba halkan ku gaajaysanay, raashin u soo dir. Waxayna isku sheegayaan Somaliland inay dadkaa yaalla, dadkaa Saylic iyo Salal yaalla, inay Somaliland hoos tagaan. Maanta hadduu Samaroon aqli leeyahay, in adeer waa la wala kaftamaa, iyagaana dullinsan, dhibaatana iyagay haysataa, fanaaniintoodu ma soo gali karaan, ogaaskoogu ma soo gali karo, waa ka dhagax lagu aryanayo. Isaaqanaa daba cararaysiin, iska daayo war qoriga annaga nala qaato, dagaalka soo gala.
Wallahi anagu ma daba cararayno.
Haddii kale in adeer waan isku kindaraynaa, mayna ahayn.
Walaal Ciise May, Ciise anagu waa soo dhaweynaa walaal. Ciise anagu waa soo dhaweynaa, dhaqankiina waa soo dhaweynaa, buuggiina waa soo dhaweynaa, ugaaskiina waa soo dhaweynaa walaal. Annaga Ciise dhib naguma hayo walaal. Dhibtan Ciise weliga dhib Somaliland dhib uma geysan. Sama inay laba inan oo beeri ceel isku laayaa waa dhacdaa, laakiin walaal waxa weeyi waxa diidan buuggan waxaa la rabaa calanka Somaliland in lagu dhigo. Kaasina dee Ciise ma sameeyo, wadamada ma sameeyo Ciise. Isaaq hadduu doono in dowlad Somaliland aqoonsan yahay adduunyada ka soo dhamaysto, ee Ciise ma sameeyo. Laakiin jugtay nagu dhacday waa jugtii Laascaanood ku dhacday walaal, Samaroonna ku dhici doonta. Ninka Samaroon hadduu aqli leeyahay, kolka Ciise haddii maanta jugtaa lagu socodsiiyo, isna berri waa ku xigtaa. Waddankana waa shaad, Somaliland waa shaad.
Anaga nagumaba socodsiinayo. Maanta intay salaadiin, wax salaadiin, anaguma salaadiin baan leenahay, wax salaadiin isku sheegaya oo Hargeysa wafdi ka socda iyo ogaaskeenii Dirdhaba ugu tegey, xaal qaata Ciisow, magixi wixiina ku dhigtaa la yidhi. Niyo waa la celiyo, waxa lagu yidhi no, annagaas amar soo gaadhayna, waan soo go'aansanaynaa, waxaan anagu ku soo go'aansano ayaan deegaanadeena kula soo noqonnaa, hadday dagaal tahay iyo hadday wanaag tahayba.
Walaal, dagaalka Laascaanood wuxuu ka dhacay ugaasyadii baa 15 sana soo geli layidhi dalkoogii. Wase annaga ugaaskaygu sooma galo Somaliland. Samaroon hadduu naf leeyahay, ugaaskiisa muxuu soo dayn waay walaa? Xildhibaankiisa muxuu soo dayn waay? Inaad Samatar maxaa doorashada looga saaray? War waxaasoo kale dad loo lama yimaado. Ma iminka Ciise marka buugga Ciisa nin rag loo noqday kolkii hore aawe, maxaa gobolkaaga rag u noqon weyday? War waxaan waa war adeerow afar ninoo walaal samiicad laga dhiganaya iyo caaysa Ciisaha, laakiin walaal anagu Ciise ma caayno. Waa beel sharaf leh, khaniisna ma taqaano, khaniisna maaha. Soo dhowaada walaal, buuggiina dhigta, cidna uga martina. Annaguna waa ka qayb galaynaa, xoolaan keenaynaa, kadibna Ilaahay inuu tawfiiqdana waafajiyo oon aniga Ciise wada shirno iyaan walaal idinka rajaynaynaa. Aad baana ku salaamay walaasha.
Mee walaal, ninkii ugu caqliga caafimaadka qabay baa tahay. Dadkani aqli ma lahan, meeshoodoo bilaa waxbarasho ah, meeshoodoo bilaa caafimaad ah, meeshoodoo dikada xun jiraan, meeshoodoo Ilaahay bad iyo berriba siiyey oo maanta ganacsi jirin, waxba jirin, ayay isku maaweeliyaan. Magaca Salal oday waxaa bixiyey Samaroon baa loogu magac daray. Caasha Cadda islaan ma Samar de loogu magac daray, hadiiba loogu magac daray maxaad ku haysaa? Carruurtaadiibay abeesa cunaysaa. Gaajaa dilay.
Abeesadii awowgay kaga tagaa wallahi halkii ku cunaysa. Jid male, dhakhtar male, iskuul keliyaa jira Seelco Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay khayr siiya, dhisay isagaana Ilaahay duga.
Walaal, markaad Samaroontaad ka soo jeedid, bal qolalkooga intaad u tagtid ku dhaniyow Somaliland, Somalilandtanaad leedihiin gaajay nagu dileene, orodo ismaamul noqda. Maantana waxay Somaliland uga dhowdahay inay Samaroon inay isxoreeyaan. Maanta maalinay uga dhowdahay male. Hadday caqli leeyihin annagaana soo raacaan.
Laakiin maanta col Ciise walaal waa laga gardaray, anaa kule Ciise waa laga Somaliland waa ka gardaray, nimanka Samaro qiile waa ka gardaray walaal, waa laga gardaraya. Beeshaas ma qabato waxaa loola Qurunkii baa loola tagay walaal, Qurunkii Laascaanood loola tagay baa loola yimid.
Wixii un bayna tuseen in adeer maanta Ciise uu baraarugay. Soomaaliya joogaba mid baana in adeer maanta.
Walaal, qurunkii Laascaanood loola tagay iyaa halkana lala yimid. Somaliland labada hareeraha dhibaatooyinka haysa uunbaa walaal Ciisena ku dhacaysa. Qolooyinka hareeraha ninka aqli waa ogyahay dhibaatada haysata, horumar la'aanta, dowlad gaarsiin la'aanta, xildhibaanada oo dhan walaal maca saddexda xildhibaan Hargeysay qaad ku cunaan. Wallaahu bilaa watallahi nasel lugay dhukaan degna mid ma yimaado. Maalintaa dooranada ugu dambaysa way doorateen la yidhaha. Kolkaa walaal waxa weeye walaal, jugta ku dhacday waa jugta lagu wado ummadaha hareeraha Somaliland ka degta. Laakiin yaana Samaroon masaakiina afka la idin gelin walaal. Dowladda Somaliland wey waxa diidaysi, laakiin waxba yaa la isku xoqin. Labada dulmanayaal baa la isku xoqayaa, laba dulmanaa la isku xoqaya oo midkoodna waxba hay. Samaroon wuxuu maanta ku haya ma jirto. Xildhibaankiisa buu xildhibaan inaa bimaa la sii daa walaal, muxuu sameeyey? Maa nicmaan Boorama yimaado, suldaanku muu yimaado, ina Brofeser Samatar muu doorasho qayb galo. War walaal, been yaa lagu sheegay, shaadhni gashaday baa laleeyahay, ila gashada laleeyahay. Walaal waan ku salaamayaa, laakiin beesha Ciise walaal annagu xaal baan ka siinay nimankaa ka qaylaya meesha, waana laga qaldan yahay. Buugoogana walaal xaq bay u leeyahay. Saylana cidna ka baryamaysaan. Soo dhowaada walaal.
Maya.
Haddii haddii arrinkaasi dhacana
Maya. Maya. Maya, nimanka eeg waxa weeyaan
aan dhameeyo walaal. Arrinkaasi hadduu dhacana, wallaahi Somaliland waxay furaysaa furin aan la mahadin oo kale furaysaa.
waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan Dhibtu waxa weeye.
Dhibtu waxa weeyaan waa iska soo fadhiisanayaan. Ogaas doodi, ogaas maxay wuxuu yidhi, waa waxay iminkan intii unbay annakii noo keenan, annakii bay isu kaceen.
Waa masaafuris ninka ugaaska sheegay waa masaafuris walaal.
Kaba bixi kan kalaa sameeyey, kaniba halkaa magac u sameeyey. Waryaa, war waxa nigama qorayna dee.
Waa ugaal masaafuris walaal waxay ka hadlayaan.
Ha, waxa wax niga qorayna maaha.
Haddii dee aanad qoray walaal, dee kolley anu cidna uma taliyo, laakiin
Ha, wax ogaana maaha. Ha, waxa weeyaan magacanaa sheeganaysiin iyo dhulkanaa sheeganaysiin, wax annakana mare maaha. Ha, ina adeer amba isku kadhadhaji mise isku ka leefleef mise i kolba sacabee, wallahi waxna mare maaha waxa. Ha, waa in adeer soo dhawaada, telefonkan uu adag yahay.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, samaroonka inta caafimaad qabtaa erinayaa. Inta bugta un baan iska celinayna, inta caafimaad qabtaa erinaya.
Geesiyadda lagu haye soo dhawow.
Waan dhowahay walaalkay, waan dhowahay.
Sax.
Dadka caafimaad qaba, dadka caafimaad qaba, kuwa buka maayna, kuwa caafimaad qaba.
Maya, inta eeg, waxa eeg intay ku ag yimaadiin bay odhanayaan meesha annakaa magaca u saarnay.
Ha iskaga saaraan, ayaa jooga, cidda joogtaa muhiima. Magaca baryo hore la bixiyey.
Ha, dhulkeena inay sheegtaan, dhulkeena inay sheegtaan waa u diideynaa insha Allah.
Ma in adeer eeg iminka ninkaas, wallahi ninka meesha joogay in adeer aqli buu leeyahay.
Ha,
Waa ninka keliya atay samaroonka ka fayow gudabuursigaan idhaahday, waa aqli buu leeyahay. Dadkan samaroonta waaba labeeb caadiya, aqliba male. Dadkoogiibaa dhimanaya, gaajaa haya, deegaanadoodii abaysaa jira, waxbarasho ma haystaan, caafimaad male. Maanta Burcana waxaad ka helaysaa iyadoo gobol tahay dhakhtarka indhaha qala, ka caloosha qala, wax kastaad ka helaysaa. Laamiyey leedahay, dadka ganacsiyadii gawaadhidiibaa isku kala weydaaranaya. Berbere soo kale, Ceeri Gaaba soo kale, meeshanay maanta u wala ooyaana tee shimbirtuba ma tegayso. Adiga arki Ciise Guula foolxumadeedii iyo qarmuunkeega. Markaa maanta halkii aqli yeelan lahaayeen samaroonku oo fanaankoogu soo geli karin, dadkoogu soo geli karin, unbay iska odhanayaan buuga Ciise waxaa ku qoran hadduu ninku islaanta sodohdiiya waso timaa burcad loo mariyaa.
ha,
Bal ka waran aqligoogiiba waa intaa. Ciise wuxuu leeyahay
Boorama xataa, Boorama xataa diyaarad yar ay ma soo fadhiisato, helicopter yar xataa
maba iska eeg waa
Allah, oo Boorama diyaarad ma fadhiisata miya?
ma fadhiisato.
Allah, oo maxay alla soo kuwan Isaaqu dhabarka ka jabiyey.
Hargeysay ka soo degaan. Dhabarka ka jooga. Anaga nagu soo wareegeysanayaan gabar.
Hargeysaba imika waa laga xiray dee, imika waa laga xiray.
In adeer balbaadiyanimada ka waran, nololba ma haystaan hadday saa.
In adeer geesiyadda Hargeysaba hadda waa laga xiray.
Yaa.
Hargeysaba waa laga xidhay, Hargeysaba waa laga xidhay hadda maanta, oo waxay diyaarada ku duulaan Jabuuti bay soo maraan, dib bay u soo lugeeyaan.
Maya, soo lugeeyaan fiisaha lacagtay diidaya inay Soomaaliya siiyaan, taase waa baab kale. Laakiin Boorama meel yar ay soo fadhiisata xataa diyaaradii oo helicopter ma leh.
Haa, Boorama male meel yar oo la fadhiisto male.
Ciisahaase way soo jeediyeen, waxbay u tareen, waxba kama ridin, way soo jeediyeen. Dhulkeennii baa dayacan. Hablaha yaryar 14 jir intay ku guursadaan bay umusha umuraacaan. Dhakhtar ma leh. Ilaa iyo Bulaxaar, ilaa iyo Saylac laga soo gaadhaya, ilaa dhulka aad arkaysa TV-ga laga duubayo. Dadku siday u egyihiin, abaar baa ku dhacday, silic, ceelal male, waxba male. War haddaan waddanka dhisanaynaa insha Allah. Kalluunkana wuxuu soo raacaa, xataa warshad kalluun haddii loo sameeyo, kalluunku xaaxigu soo raacaa oo dib u raacaa haddana.
Wallaahuna foolxumadaaban ka yaabay meesha Saylacdan la isku dagaalayo, 50 aqalba kama dhisna.
Bad
Baadiyanimada waxaa lagu leeyahay xabad baasta haddaa karisid gobolkaa kuugu dhiciya, waagaa kuugu bari, cid kaa iibsata male, gaajay u baktinayaan.
male. Baabuurta dushay ka soo maraan Cadda markay soo maraan Ashcadi ilaa xaggan badan bay soo maraan. Sababtoo jid fiican ma leh.
Baabuurtuna baabuurtuna waxay ku iibsadaan, ha, qabyaalad bay ku iibsadaan baa layidhi baabuurta.
Tahee bal eeg eeg in adeer waxaan ka yaabanahay in adeer maanta Ciise Guulow, habar yar waad garanaysaa galbeed maanta markaad tagtid lagaagama sheekaynayo.
Haa,
Wadooyinkay galbeed leedahay waa adiga arkaya. Shiniile say u dhisan tahay waa adiga arkaya iyo dabaqyada ka taagan. Haddana waa gobol. De gobol kastoo Ciise degoo galbeed ku yaalla, wallaahi barwaaqadii cagaarka waad yaabaysaa. Meeshan aabaheed wasta maxaa bahdilay?
Imtixaan baa ku dhacay, caloolxumada reabtigay baa haysatee.
wallaahi waa wax.
Maya, ninkii caawa waa la haystaa baa leeyahay. Horta wasiirkii caawa meel ka baxaa la yaa war hayo.
Asaaka wuxuu doonaya inuu baxo oo waa dib baa loogu celiyaa.
Wasiirkii caawa meelu maraana la'yahay, qof baa ayaa gaarigiisiina waa lagu gubay. Saylac buu joogay.
Saylac buu ku noqday, dib ugu noqday, saasay lahaayeen.
Waa kaa meeluu maruu waaye, meeluu maruu waaye.
Laakiin iyaguna dad bay dhaawaceen baa lalahaa, laba dumaraa la dhaawacaa lalahaa.
Markaa waa la hayaa. Laba dumarana waa la dhaawacay, iyakiina gaarigii xitaa isaga idin baxaawa inuu dhimasho iyo dhaawac mid yahay, habsi baa loo sii wadaa laysa.
Maxaa loo dhaawacay dumarka? Daado baa laga xishooda dumarka.
Dee rasaastii oo askartii ag socotay baa rasaastii ku daatay.
Hagee la xishoodku jiraa?
Dumarku ma Ciise mise Samaroon?
Ma dumar Ciisaa joogsane dagaalkii waa.
Ciise weeyaan, Ciise weeyaan. Dadka jidadka xidhay masamaroon baa ku jira. Dhulkii ay lahaayeen annakaa degan iyo annakaa lehed ay hayeen, ma af baa dhulka lagu yeeshaa?
Alla in adeer maantaan idho gawaadhi alla reerku been badanaa. Gawaadhi Itoobiya 77kii intay soo sawireen bay yidhahdeen waa gawaadhigii Itoobiya. Niyo Samaroontan ma in iyaga aqli leeyihiin unbay u maleeyaan. In adeer waan yaabay.
Maya, waxbay noo tareen hadda, xumaantoodii bayna tuseen. Dhulkeenna haddaan dhisanaynaa. Baddaasaa badda intay laagtay haddaad aragtid dalxiiska lugayada aad arkaysa ilaa Bulaxaar laga gaadho, ilaa Saylac laga soo gaadhay, waa bad cidla ah. Dalxiiskay ku qurux badan tahay baa haddii laga dhiso guryo lagu dalxiiso, quruxda aad yaabayso, kalluunka warshado kalluun loo sameeyo oo
Annagana soo raacaan waa sidii la rabay. Hadday annagas na soo raaci waayaanna, Jabuuti baan annagu waxaynu ku darsanaynaa.
Maya, Soomaaliya calankeedaan ka taagaynaa. Soomaaliya weynaa baan ka taagaynaa. Calankeenuna waa kaa hadda ii saaran.
Sax, ka hadda kuu saaran.
Annagana loo qaado, annaguna aan halkan dagaal kaga soo qaadno. Dhulmahantiina u yidhi annaga ceeri gaabaa inaga maqanoo dagaal labaad baan soo qaadaynaa. Intay halkaa isku jeedaan inaan ilaa iniinaha intaasoo dhan aan isku jaranno, ilaa Xariirad oon Jabuuti iskaga darsanno, oon calankeenii ka taagno, askarteenniina dhigno.
Maya, taa markii ay Soomaaliya burburtayba lama samayna, hadda lama samaynayee oo dee xeerka adduunka kuma jirto waddan waddan meel kusoo xadgudbo dad shacabina. Dadkan waa shacab, dadkan dowladunba calanba.